Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saa la socno, Ramadaanka dad badan oo waxaa sooma la nool cudurka dhiigkarka. Dhiigkarka wuxuu leeyahay calaamado badan oo ay ka mid tahay qofka inuu madax xanuun lahaado, wareer lahaado, mararka qaarkood oo kale in qofka uu dhibaato ka gaaro wadnaha iyo kelyaha iyo ay dhibaato gaaraan. Waxaa mar walba muhiima dadka sokor qaba, dhiigkarka qaba, inay ka fogaadaan waxyaabahan oo cusbada la xiriirta oo runtii ah waxyaabaha aada u kicinaya, maadaama xilliga soonka lagu jiro ay cusbada dadka inta badan raashinada ay aada ugu badan tahay, waxyaabaha la shiilana ay ayagana ay kamid yihiin waxyaabaha aadka u kicinaya. Runtii waxaa roon inuu qofka ka fogaado, dadka dhiigkarka qaba inay isticmaalaan waxyaabaha kafayga ah, ka fogaadaan sigaar hadduu qofka cabo ama balwado qaarkood uu leeyahay oo kale. Waxaa lagula taliyaa jimicsi inuu sameeyo. Daawooyinka xilliga ugu fiican waxaa waa xilliga uu anfuro ilaa iyo xilliga uu ka suxuranaya inuu daawada dhiigkarka u qaato, iyo daawooyinka kale ee loo soo qoray xilligaas ayaa ugu fiican, lana tashado dhakhtarka. Waxaa intaas sii dheer mar walba inuu dhiiggiisa cabiro. Dadka soomaya ee dhiigkarka qaba waxaa calaamad u ah xilliyada dambe marka la gaaro 4ta ilaa 5ta galabnimo in pressurekooda uu dhaco, uu daal iyo tabar dari ay dareemaan. So waxaa roon markaasoo kale inuu gurigiisa joogo ilaa uu ka afurayo, uusan jimicsi iyo dhaqdhaqaaq zaa'ida uusan sameynin. Daawooyinkan haddii laga hubin karan uu dhakhtarkiisa u tago. Haddii pressureka uu aada u dhaco, dhidid badan iyo waxyaabahaas ku arkan, uu isbitaal tago si markaasi loo siiyo waxyaabihii ku habboonaa, talooyin ama faleebooyin loo siiyo oo soonkaasi iyo waxyaabaha. Waxaa muhiima in maadaama jiro timaaday laga fakaro badbaadadiisa. Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.